Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu ha idin wacnaado, Ilaahayna ha idin xafido. Sida caadada inoo ahayd, muuqaal cusub ayaan idinla wadaagayaa oo lamida amba waano kusii socda taxanaheennii ahaa baraaruga miyirka reer Jabuuti amba la prise de conscience du peuple djiboutien. Walaalayaal, waxaa jira nidaamkan dhaxlay gumaystihii ee nagu xakumay noloshan liidata, dhibaatadeennana ka dheefaya, cabsi iyo cagajugleyn iyo gaajana nagu xukumay. Waxa uu ummadda ka dhaadhiciyey, shacabka reer Jabuuti ka dhaadhiciyey, in dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay laba un leeyahay: amba muxaafid baa tahay amba mucaarid baa tahay. Qorshahana waxaa la bilaabay labadii kun, no, 1992-kii, 1992-kii markii multipartismiga la sameeyey ayaa la bilaabay shaxda in la yidhahdo amba muxaafid baa tahay amba mucaarid baa tahay. Ku darsoo, mucaarid waxaa noqdo un kuwa dowladda usoo shaqeeyey oo laga soo eriyay dowladda unbaa mucaarid noqon kara. Kuwa aan dowladda usoo shaqeyn xaqudarar ma noqon karo, mucaarid ma noqon karo, qof damiir lama noqon karo. Weliba waxaad raacsataa inayna leeyihiin dadka qaarkood in taliskan nidaamkan dalka haystee sharka wada ee xumaata shiilka ah inay ka mid yihiin dad malaa'ig ah oo nadiif ah oo dad wanaagsan oo fiicfiican ah, laakiin duruufta ay ku qasabtay si ubadkooga biil ugu helaan inay foorarsadaan, ay dameero noqdaan. Kuwa kalena waxay yihiin waa shayaadiin istusaya Ismaaciil Cumar Geele si ay uu mataqaana ay u raaligeliyaan bay waxaana sameynayaan. Haddii kuwan malaa'ig lagu sheegayo ay jiraan ay run tahay, dee baadilka may taageereen. Anagu waxaan aaminsannahay uu Ilaahayna noo sheegay, uu rasuulkiisuna na baray inay xaaraantu caddahay, xalaashu iska caddahay, waxa u dhexeeyana waa waxa u eeg xaaraan aan ahayn, xalaalna aan ahayn. Sidaasuu rasuulku noogu sheegay. Ilaahayna wuxuuna yidhi subxaana wa tacaala: "Ka jooga baadilka." Ma xaqiiba baadil ku qoranaysiin ayuuna yidhi. Laakiin xaqa ayaa guuleysta markasta. Marka anagoo taa og, walaalayaal, ka yeeli mayno taliskan wuxuu nagu sheekeynayo iyo cayayaankan odayadan waaweyn ee 60 jirkii, 90 jirkii, 80 jirka ah ee ku sheekeynaya waxa noola imanaya anaga. Heer waxay gaaray iminka martad inayna idhaahdaan dadkaa wanaagsani marka laga soo fadhiisay shaqada waa dad hadda eg xoolihii dalka ayay cunaayeen, way la cunaayeen, guryo dhisteen, baabuur waaweyn, faqaa faqaa bay ahaayeen. Markii gacmaha fargorgorka lagu dhuftay ayay ku leeyihiin "Mucaarad baa nahay, mucaarad baa nahay" bay ku leeyihiin. Weligoodna agoon dikad agoon wax may siin. Weligoodna qof gaajoonaya amba oday duqoo gaboobo indhala dikad kama tallaabin. Wadadaa diimiska ah, wadooyinkaa jajaban, maciishadan qaaliga ah kama hadlayaan, caafimaad darada ka jirta kama hadlayaan, kooraankan aan jirinba hadduu jirana factur lasoo diraayo qaaliya, biyo wasakha oo qushaasha oo xanuun laga qaadayo dadkii reer Jabuuti asalka ahaa keliyaha iyo macaan iyo u yeelay keliya xanuun. Hadday biyahaasi ay soo dhacaanba maba jiraanbe, iyaga laftigooda hadday soo dhacaanna factur waxaa loo soo diraya qaaliya. Weligood kama hadla dadka malaa'ig ku sheegayaan. Dadka ayna leeyihiin dowladda ku jiraan waxay kamid yihiin dad dowladda ku jiro, laakiin waa dad malaa'igoo fiican, wayna la shaqeeyaan, xogtana soo siiyaan. Maanta waxaan maqlayay dad baa igu lahaa Xasan Madoobe iyo Khadra Xayd baa is haysto oo Xasan Madoobe waa halgamaa, waa halyey, waa nin nabadoona, waa nin mataqaanaa dagaalamaya oo kursiga ku dagaalamaya oo xilka inuu joogo ku dagaalamaya. Haye, waa halgamaa weye, waa isbedel doon, uu nala shaqeeyaa bay qaarkood ku leeyihiin, xogtuna siiyaa bay ku leeyihiin, waa nin doonaya inuu dalkani ka baxo xumaantan uu ku jiro. Eeg, waa isagana waxaa xakuma meesha ee waxaa dadka toortiga saara waa isaga, waxaa dadka eryanaya waa isaga, waxaa guryaha gubaya waa isaga, waxaa maxaan ku rahaa waalidada isku diraya iyo qoysaska burburinaya waa isaga.
Dhikila Garaaca la yidhahdaa magaciisa. Geesiga walba oo reer Jabuuti leeyahay isagaa dila. Xasan Madoobe ayay ku leeyihiin, Xasan Madoobe ayay ku leeyihiin, waa halgamaa. Halkaabaa la socdaa. Berina maxayna oran doonaan? Tomi baa halgamaaya, Tomi baa siyaasi oran doonaan. Waa rag baa saa noogu sheekeynaya oo idaacado lasoo fadhiisanaya, waxaa ku hadlaya. Maxaa kaloo noo haray dee? Hay, waa adduun madaxa u socda wey, madaxa loo wada socdaa. Marka ay dowlad, dhul, dal, dadkii deegaanka ahaa ay meel lagu xidhay ee guryahooga iskaga jiraan, dee dad kala soo galeetigaas ka imanaya. Waa kale waxa ka dhacay Jabuuti, waa saas. Kani muxaafidku waa soo galeeti oo dalka uma turaayo, xoolihiisan buu cunaya, wixii ka soo hareen dad kale shisheeye ugu yeedhaya. Kani muxaafidku waa saas oo kale. Damiir haba yaraatay iyo lexjeclo ka haysa dalka ma jirto, afkay ka wada sheegayaan. Wayaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim ayuu Ilahay saa ku leeyahay markuu gaalada sheegay. Afkooga waxay ka sheegayaan munaafiqiintu, qalbigooga wax ka duwan ayay afka ka sheegayaan. Waa waxa waxay noogu sheekeynayaan wey. Muxaafid baa jira iyo mucaarid baa jira, war midna ma jiro, midkoodna ma taageersanin. Muwaadin waxaan nahay dhalad ah, dalkan Ilaahay dejiyey, awowyaashii ku aasan yihiin, dadkooga ku wada aasan yihiin, dadkii deegaanka ahaa gaaladan awowyaashii la dagaalameen, adeeradii la dagaalameen. Magaalada saas ugu buuxaan daf, saas unbay nii daawanayaan. Weligoodna ma arkaysan iyagoo qarafeysanaya dadkaas wey. Haddeed way baraarugeen dadkii, waxayna leeyihiin annagu muwaadiniin baa nahay, muxaafid ma nihin, mucaaridna ma nihin. Haddeed beentiina way dhammaatay. Wuxuu mucaaridku la fashilmaya waxa weeye waa caqligan oo kale wey. Annagu unaani hogaamino, annagu unaani hogaamino, aan hor soconna bay ku leeyihiin. Waxnana ma soo sidaan. 33 sannood ayay xisbiyada mucaaridku rag dad ajnabiyo dalka u dhalan oo magacyo shafiica wata ayuu xisbiyada mucaaridka wada haystaan oo loo ogolaanaya inay xisbiya samaystaan. Laakiin ummad dadkii deegaanka ahaana xisbi baad sheegay, shaqa in la siiyaa loo diidaya, sida loo isilanayo, taariikhdooda la baabiinayo. Waa la aasay taariikhdoodii, laakiin dib baan soo faqaynaa. Wixii la aasay dib baa loo soo faqi. Xaqu isma qariyo, runtu isma qarayso. Ninkii dhoof ku imid bay geeridu dhintaa. Haddeed waa la baraarugay, waana la bareeri doonaa haddeed. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.